Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan. Maqal muuqaalkan kii ka horreey waxaan ku bilaabay miisaanka gabayada. Runtii waxaan rabaa marka gabayga sidiisaba ama maansada marka la miisaamayo waa laba qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhaahaa hoojis, qaybta dambena hooris. Qaybta hooriska ugu dambeysa had iyo jeer waxay noqonaysaa lix labo, macnoo ah lix alan saan hore usoo sheegay, ama syllable ama goosgoos ama maqdac wax af Carabi lagu yiraaho, iyo laba shaqal dheer. Tusaale waxaan usoo qaatay "loo xutubiyaaye", waa qaybta hooriska ugu dambeysa waaye, waa lix alan iyo laba shaqal dheer. Qaybta ugu horeysa oo hoojiska ahna waxaa waaye hadba nooc ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa 11 alan iyo hal shaqal dheer, 10 alan iyo laba shaqal dheer, 9 alan iyo saddex shaqal dheer, 8 alan iyo afar shaqal dheer, 7 alan iyo shan shaqal dheer. Markaad haysato shaqal dheer, alan badan markaad haysato, shaqalka wuu yaraanayaa. Markii aad haysato shaqal badan haysatana, macnaha alanka wuu badanayaa. Okay, hadda fiiri, alan badan markaa haysatid shaqalka ayaa yar. Hadda waxaad haysataa 11 alan markaa haysatid, hal shaqal dheer bas ayaa ku jirto. 10 alan laba ayaa ku jirto, sagaal saddexa ku jirto shaqal dheer, sideed. Marka alanka markuu yaraadaba shaqalka ayaa sii badanayo, shaqalka dheer ayaa sii badanayo. Okay, haddii hoojiskan hadda aan soo qaato oo ah "xaayow faaraxow hadal rag waa", intaas waa hoojiska. "Loo xutubiyaaye" waa hooriski waaye. Marka hadda fiiri intaas hoojiska ah: xaayow waxay ka kooban tahay laba alan, faaraxow waa saddex, afar, shan. Faaraxow saddex ay ka kooban tahay, shan waaye. Hadal waa lix, toddobo, rag sideed, waa sagaal. So halkaas waxaa waaye sagaal alan waaye. Marka sagaal alan markaa haysatid, waa in haysataa saddex shaqal dheer in meesha ay ku jirto waaye. Waxaa kamid shaqal dheerka a, fa, xo oo double o ah iyo waa saddexdaas shaqal dheer waaye. Marka waa sagaal alan iyo saddex shaqal dheer. Marka miisaanka habkaas ayuu u socdaa. Had iyo jeer waxaa waaye hadduu hoojiskaada macnaha yahay 11 alan, waxaa waaye hal shaqal ayaa ku jiro. 10 alan laba shaqal waaye, sagaal alan saddex shaqalaa ku jirto oo dheer, sideed afaraa ku jirto, toddoban waxaa ku jirto shan alan. Marka sidaas ayuu gabayga miisaankiisa u yimaadaa, insha Allah gabayda.